Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu. Bismillahi raxmaani raxiim. Kusoo Afgooyaan. Hadda Afgooyaan ku cusub tahay, waxaa ka codsan lahaa inaad nugula soo biirtid Facebook, YouTube, TikTok, meel walba aad nugu aragtid. Aad aa umahadsan tahay. Shalay toole waxaan baahinay dilka wiil aan ku sheegnay magaciisii Serkan oo ka shaqeyn jiray tareemada DB-ga, qeybta tigid baarayaasha, in aadi qof ay isku dhaceen oo tigid la-aan ah, kadibna meeshii dhaawac zaid kasoo gaaray, dhakhtar la geeyey, dhintay. Okay, laakiin waxaa soo baxayso in Serkan uu ahaa qof Turki ah, Muslim ah. Okay, maanta duuradii ayaa waxaa lagu duugay ama lagu aasay magaaladaasi Ludwigshafen ee gobolka Rheinland Pfalz. Xitaa duugiis waxaa la sheegaa waxaa kasoo qayb galeen dad badan oo ay ku mid yahay xitaa guddoomiyaha gobolkaasi, maamul goboleedkaasi Rheinland Pfalz. Marka haddaan nahay dad muslimiin ah, waxaa idinka codsan lahaa in aan u duceyno walaalkeena muslimka ah in Ilaahay subxaanahu watacaala uu qabrigiis u waasiciyo oo jannadii firdowsana inuu Ilaahay geeyo.